Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana marka la eego ay ka turjumaysaa sida dhinacyadu had iyo jeerba ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, islamarkaana markaasi ay kusii ambaqaadayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayeen. Xubnaha ka socda Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadduba ay diyaar u tahay in tallaabadaasi lasii ambaqaado, islamarkaana lasii laba jibaaro marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay dejinayaan. Waxay sheegeen in madaxweynuhu ay ka go'an tahay in go'aankaasi laga dhigo mid dhaqangal ah oo ay ka wada shaqeeyaan labada garab. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo hubkii gacanta u galay shacabka magaalada Cabudwaaq ee markaasi gobolka Galgaduuda. Mareykanka oo.